Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. 2009-kii ilaa iyo haatan ayuu barnaamijkanu soo socday, Ilaahay fadligiis. Laakiin barnaamijkan caawa aanu rabno inaanu la qeybsano bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogta, gaar ahaan dadka ku nool UK, Ingiriiska iyo Wales, gaar ahaan dad ku nool aan idhaahde, waxay tahay waxaa loo raadinayaa laba inan oo yar yar ah oo Soomaali ah oo mataano ah oo 1 sano iyo bil qura jira. Waalid Soomaaliyeed oo asagu ilmaha la wareega oo adoption ku qaata oo noloshooda oo dhan hooyo iyo aabbo u noqda. Waalidkaa shuruudaha ku xiran waxay yihiin inay yihiin oo keliya horay dad usoo maray foster care-ka oo approve foster care haysta, ee qof cusuboo hadda kadib isdiiwaangelinaya aysan ahayn. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay si deg dega in loogu helo hooy ay ku hoydaan iyo guri ay kasoo toosaan iyo hooyo Soomaaliyeed oo haysa oo hooya ku tiraahda, si aysan dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodii aysan u lumin iyo weliba caqiidadoodii. Labadaa ilmood oo yaryarka ayaan la soconin, garana karaynin xaaladda ay ku sugan yihiin. Haddii annagu aanaan u istaagin oo aanan waxba ka qabaninna, ee cid kale u maqan ma jirta Ilaahay ka sokow. Hadhowtana waxaa dhici karta in dadaan Soomaali ahayn lagu wareejiyo, dabadeedna aanu idhaahno carruurteennii baa luntay iyo way dhaqan bedelmeen iyo waxyaalaha la midkaa, oo hadhowta aanu dib ka calaacalno. Waxaadna xasuustaan cases fara badan oo noocaas oo kale ah. Haddaba haddaad tahay approve foster care, haddaad tahay aad la approve gareeyey oo England iyo Wales aad degan tahay, meeshaad doonti ka deganow, haddii aad approve tahay, ilmaha meel ay lagu hayan aad u haysid, hooy lagu hayo, insha Allahu tacaala aada hooyo iyo aabbo u noqon kartid noloshooda inta ka hartay. Marka lagugu wareejiyey, insha Allahu tacaala, in lagaa qaado lagama yaabo ama lagaaga daba yimaado, oo sida kuwa foster care-ka, maadaama idinku nidaamka aad iga barisaan, lagaa celin maayo sanad ama wiigo kadib lagaa qaadi maayo. Wax temporary ma ahan ee waa noloshoodoo dhan. Walidaalika xayeysiintii sidaa ayaa ku qornayd. Waxaana jeclay inaynan waxba iga weydiinin, haddaad i weydiisaanna aan idiin sheegi dooninin sababta loogaga qaaday waalidkii dhalay. Taas inaanan ku mashquulin baan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, balse aan ku mashquulno sideenu u badbaadinaa labadaa inan ee yaryarka ee quruxda badan ee Soomaalida. Waxaana jeclahay hoosta inaan ka xariiqay, Ilaahay fadligiis, labadooduba inay caafimaad qabaan, aysan maaragtay xubnahoodu ay u dhamaystiran yihiin, iminkana ay bilaabeen inay hadlaan. Walidaalika waxaan jeclahay waxyaalaha ilaa haatan laga ogyahay characterkooda ama dabeecadooda ayagoo yar ayaa waxaa ka mid ah inay hadda bilaabeen hadalka, sida loo hadaaqo, hadalka ilmaha yarka ay bartaan. Waxa ayna ku dhawaaqeen ereyga ugu horeeyey oo ay ku dhawaaqaan nolosheeda, kaasoo ah mama ama hooya ah ayay bilaabeen inay ku dhawaaqaan. Markay wax rabaan waxay leeyihiin mama. Dabadeedna waad garanaysaa oohintii iyo wejigoodaad ka garanaysaa haddaad waalid tahay inay kula hadlayaan oo ku leeyihiin ishurda time, iscaano time, isxafaayo time and so on and so forth. Haddaba insha Allahu tacaala hadda ayay hadal bilaabeen, mama ayay garanayaan sida loo yiraahdo, waxayna ka helaan oo aad iyo aad u jecel yihiin bay leeyihiin qolyaha arrintan kasoo shaqeeyey oo noo soo dhiibay fariintan ee Ealing Council ah, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Maxaa yeelay waxay noo ogolaadeen fursad inay siiyaan bulshada Soomaaliyeed intaan ilmaha cid kale lagu wareejinin. And believe me, dagaal dheer oo fara badan ayaa loo galay. Mahadiha ka gaarta Allahu jala jalaaluhu iyo shaqaalaha TV-ga Universal, gaar ahaan maamulkiisa sare oo yidhi hadday ilmuhu Soomaali yihiin waalidna loo raadinayo, waxaanu u taaganahay inaan ilmaha Soomaaliyeed fursad siino. Therefore kulligood waa u mahad celinaya raggii igala qayb qaatay iyo hablahaba. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan caawa idinku inaad difference samaysaan noloshooda oo aad taleefonka soo dirtaan oo halkan inaad kasoo hadashaan muhiim. Waxaa ka muhiimsan inaad nambarka shaashada dhowaan lagu soo qori doono Ealing Council aa wacdaan, aad tidhaahdaan approve foster care ayaan ahay, meel ay seexdaan baan u hayaa, aniga ayaa laabta u garaacaya oo ay hooya igu odhanayaan intii caqiidadooda iyo dhaqankooda iyo Soomaaliga af Soomaaligooda uu lumi lahaa. Haddii ilmahan aan sidaa yeeli weynay, insha arrintii hore aan sii wadayaan ka dhexgelin, raalli ahaada. Waxay labadooduba aada u jecel yihiin baa la yidhi in ilmuhu markay yaryihiin, waa idinka arkay, in la dhunkado oo la xambaaro, kor loo qaado, oo heesaha dee hooyooyinku way garanayaan iyo aabayaashu, loo heesoo la ciyaarsiiye ayay jecel yihiin. Caawa noqo ilmaha qof kor u qaada oo laabta geliya, insha Allahu tacaala, oo u gargaara. Haddii aanan u gargaarinin, Berrita meel ay xaaladdu tan ka fog tahay ayay istaagaysaa, hadhowtana waxba kama qaban karno. Haddaba barnaamijkan waxaanu odhan karnaa caawa waxa uu u yahay itixaan ama test buu u yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool England and Wales, inaan ilmaha guri iyo hoy siino oo badbaado u noqono oo noloshooda aan soo saarno, insha Allahu tacaala, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna, dhiigga Soomaalinimadana u daqnanayna, insha Allahu tacaala. Waana waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed isku keenaya. Wax kastoo ummadda Soomaaliyeed dhex yaalla, labadaa inan oo yararkaabaa digada kaga dhigaya. Maxaa yeelay ma lahan, maxaa la dhahaa, waa innocent weeyaan, dembi ma lahan. Hooye inay ku yidhahdaan bay diyaar u yihiin, wax badanna dooni maayaan. Caana inaad siisidoo huwaaye huwaaye waxay hooyooyinku qaadi jireen lagu yidhaahdo, ay maqlaan meel laga adimayo, ay af Soomaali ku hadlaan, ay dabadeedna kasoo toosaan guri hooyo Soomaaliyeed oo loving and caring, insha Allahu tacaala. Itixaanku waxa uu yahay caawa itixaanka ummadda Soomaaliyeed ee London ee Ingiriiska degan iyo Wales ma ka bixi karaan mise kama bixi karaan, insha Allahu tacaala. Challenge-igu anaguna wada hor yaallaa. Waxaana laga yaabaa inaad tidhaahdaan, idinku maxaad u qaadan weydeen? Anigu foster care ma ihi, approved-na uma ihi, gabadhayduna ma ahan, sidaa awgeed priority ma lihi, mana qaadan karo. Laakiin waxaan ogahay intiina badan oo adduunka joogta inaad insha Allahu tacaala jeclaan lahaydeen tomorrow morning inaad la wareegtaan, haddaadan caawa la wareegi karinin. Laakiin sharciga meesha yaalla iyo nidaam shaqaynaya oo muhiim jiddan in la maro, maxaa yeeley waxaa la isku wareejinayaa ma ahan jooniyad bariise, naf nool weeyaan, insha Allahu tacaala. Hore ayay ahayd dhowr iyo 20 caruur oo Soomaaliya markuu barnaamijkan arrimaha bulshadu uu soo bandhigay oo degmada laftigeeda joogay oo aada u gurmateen oo aad u dagaalanteen, dad fara badan oo ka shaqeeyay oo ay ka mid ahayd Aamino Rooble oo iyadoo approved foster care degan degmadaasna mahadcelin gaara ayaan u haynaa, iyo walaalaha kale oo ayaguba foster care ka shaqeeya meelaha kala duwan degan. Haddaba tan insha Allahu tacaala waxa ay sababi kartaa inaan tanna ku guuleysano, insha Allahu tacaala, taasuna ay dhaliso carruurtaanu inay hoy ay helaan, insha Allahu tacaala, ay ku hoydaan, ay kasoo toosaan. Waxba yaana hadal idinku badin, insha Allahu tacaala. Arrintan aanu u istaagno, aanu wax ka qabanno, aanu insha Allahu tacaala ku guuleysano. Waxaanu haysanaa TV-ga Universal 2 isbuuc oo keliya ilaa 3 isbuuc baan ogahay oo xaqiiqaha. Wixii ka dambeeya xayeysiintaanu way joogsanaysaa, dabadeedna waxaa lagu wareejinayaa howlaha ummado kale iyo dad kalea soo dhexgelaya. Fursaddan baa nala siiyey ilmaha yararka lagu badbaadinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagu itixaamaya, insha Allahu tacala. Aanu istaagno, aanu daqnano, aanu gargaarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii sanadkii hore arrintan aanu ka shaqeynay dhowr iyo labaatanka caruurta Soomaaliyeed, waxaa dhacday kumanaan kun oo taleefona inay kusoo dhaceen degmada Ealing qeybteeda foster care-ka, oo laga soo wacay magaalada wadanka Australia ilaa iyo magaalada Borama inta udhexaysa. Waasey hadalka u dhigeene, intuuba waxay doonayeen ilmaha Soomaalida inay qaataan oo iyagu ay hayaan. Walidaalika haddaad Australia joogtid caawa ama Borama joogtid ama caalamka meel kale ku joogtid, laakiin aadan Ingiriiska iyo Wales deganayn, insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay inaadan taleefonka nagala qeyb qaadanin, laakiin aad soo ducaysid, aadna fursad siisaan inay ka faa'iideystaan ama ay u faa'iideeyaan dadka ayagoo foster care-ka, insha Allahu tacaala, oo maaragtay ayagu barnaamijka nagala qeyb qaataan. Haddaad horey u ahaan jirtay, haddaad iminka tahay iyo haddii aad weliba doonaysa ilmaha yarka inaad hoy u haysid. Dhanka kale, haddaad doonaysa inaad foster care cusub noqotid oo hadda kadib isregister garaysid oo degmada Ealing aad degan tahay, waa lagu soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Numberku waa isla numberka weeyaan, laakiin waxaa loogu talagalay arrintan in ilmaha guri loo helo oo keliya oo si specific ah ayaga loo caawiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa khadka taleefanada, insha Allahu tacaala, marka u horeysa. Dabadeedna waxaan jeclahay halow iyo ma ismaqashaa inaanaan isran, maxaa yeelay waxaan haystaa 50 daqiiqa wax ka yar oo in badan oo kamid a ay horey u baxday, insha Allahu tacaala. Aalada Twitterka iyo weliba waxaad nagala qeyb qaadan kartaan a.xafida TV Universal inta uu barnaamijkan socday khadka taleefonka. Qofka u horeeya caawa, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga waa Lula Tudon.
Lul, xaggee joogta?
Westiga. Waa ka xumahay, laakiin foster ma ahi, laakiin waan banaynaya ilmaha inaan maaragtay caawiyo. Laakiin hore umaa noqon foster, marka I don't know waxaan samayn karo. Marka waxaan kuley dadkii ahaan fursadda siinaya, waan u duceynaa, insha Allah.
Thank you very much, waa kaaga mahad celinaya. Hadal yar iyo hawl badan. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Maxaan ku xirnaa 13 Soomaali.
Asalaamu calaykum, 13.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, sawaxan badan baa kaa agbaxaya, soo dhawow, magaca?
Hallo.
Ha, waa ku maqlaa walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow, magaca?
Walaal, waxaan Diriye weeye, Cabdi Xafiid oo Nairobi ka soo hadlaya.
Walaalkay, waa kuu mahad celinayaa. Thank you very much. Caawa waxaan jeclahay Nairobi inay ka badbaado askarta booliiska ceyrsanaya. Timeka igu yar waa kaa boodaya, ii dulqaado. Nairobi iyo Africa iyo Carabaha iyo Yurubtan kale iyo weliba dad UK gudaheeda jooga caawa inaan fursad siina ma rabno, maxaa yeelay xaaladda ayaa diiran. Xaal qaado. Thank you very much, qayb qaadashada waa kaaga mahad celinaya. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaala, Munaa la yidhaah.
Waa la socotaa xaaladda, Muno?
Ha, aad iyo aad walaalo.
Dareen intee leeg bay ku geliyeen ubadkaa yararkaa ee Soomaalida bilaa dembiga markaad aragtay?
Wallaahi walaalo, dareen aan inaba caadi ahayn bay geliyeen. Waa ubad yaryar oo Soomaaliyeed oo maaragtay aan caqli aan lahayn oo dee biyaho adduunku imika u furmayo insha Allah. Marka anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeedna waan ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa anigoo xaafadda Ealingna degan ilmaha yaryar inaan insha Allahu sidee aan dee maaragtay hor Ilaahay inaan u qaato waan jecelahoon korsado.
Marka adigu ma approved foster care baa tahay?
Maya walaalo.
Okay, aad baan kugu mahad celinayaa qalbi samitaankaaga, qalbigaaga nadiifka iyo saad u doonaysid inaad hooyo u noqotid kuwo kaloo yaryar oo Soomaaliya inaad dhashay. Ilaahay kuu barakeeyo. Laakiin ilmahan waxay u baahan yihiin qof foster care ah, qof hadda kadib la rajiis garaynayo oo nidaam dhowr bilood soconaya la marinayo, lalama sugi karo. Sidaa awgeed waxaan jeclahay, maadaama aad degmada degan tahay, insha Allahu tacaala telefonka qoro.
Ha, insha Allah.
Arrintaanu markay degto kadib, insha Allahu tacaala, foster care noqon, rajiis gare.
Haye walaalo, insha Allah.
Ilaahay subxana wa tacala na ku xifdiyo. Waa kaaga mahad celinaya niyadaada wanaagsan.
Haye walaal, salaam.
Thank you, thank you.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
That was my sister. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, waxaa dhaha Luula la yidhahdaa.
Luul, xaggee joogtaa?
Laftar.
Ahlan wasahlan.
Abobo, waxaan rabay horta foster careka ma ihi.
Ya.
Foster careka ma waxaan la sheegaa, foster careka ma ihi.
Hay.
Laakiin ilmaha inaan haayo oon caawo lahaa, habeenimada la dhiibo, waa jeclaan lahaa.
Keligaa ma ahan, laakiin waxba kama qaban karno aniga adiguba. Cidaan foster care ahaynna looma dhiibayo oo horey aan nidaamka u soo gelinin. Marka aniga adiguba halkaasaan ka ducaynana, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah waa u soo duceynaya, korka xanuunaya wallahi ana Ilaahay macnaha adna qara kaa siiyo.
Adiga iyo inta kaloo daawanaysana khayr Allah siiyo, niyadaada samana Allah kuu qabto. Thank you very much, Lester.
Aamiin, insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah.
Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Aawo guriga furihiisa?
Waa la helayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magaca?
Halo, ma maqlaysaa walaal?
Si wacan baan kuu maqlaaya. Soo dhawow, magaca?
Magacayga Kaamil Maxamedaa la yidhaahdaa. I am foster approved aan ahay.
Ahlan wasahlan, aad baan kuugu mahad celinayaa. Soo dhawow.
Marka maxay ahayto, laakiin warqad yara ii dhima, laakiin I am foster approved aan ahay. Marka
Raallihow, TV-ga iska baktiya fadlan saan isku maqalno.
Ha, waa tahaa boosugya.
Hay.
Ha, maxay ahaytoy, foster approved aan ahay, Birmingham aan deganahay. Gabadha hadda iisoo sheegtay, aniga ma ogeen, marka haddaan arkay.
Yes. Waa gartay.
So maxay ahaytoy, magacaygana Kaamila la yidhaahdaa, telefoonkan waa idin dhaafi karaa anyway.
Camila, waxaad samaynaysaa sida ugu fiican waxay tahay teleefonkaaga ha dhaafin. Shaashadda waxaa ku qoran telefon 0800 ah.
0800 ka haye.
Waa 0800 0800 731 6550. Numberkaas ayaad garaacaysaa 9 o'clock tomorrow morning. Dabadeedna waxaa halkaa fadhiya dad ciiddaa ka badan oo sugaya in ilmaha yarkaa qof aabba iyo hooyo u noqdo uu teleefon soo diro oo foster care ah. Haddii warqad yara kuu dhiman tahay, anigu sharcigooda iyo nidaamkay ku shaqeeyaan garan maayo, dabcan adaa iga badiya, laakiin try garee nasiibkaaga, lacala Allaha Ilaahi subxaana wa tacaala inuu adiga hooyo kaaga dhigo oo ay hooya adiga ku yidhaahdaan intay ummad kaloo qalaad hooya odhan lahaayeen ama afkuwa bedelmi lahaa.
Maya, waa saasa sameynaya. Meeqa saacan wici karaa berito?
9 o'clock, 9 to 5. Office hoursku waa 9 to 5, saad og tahayba.
Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, give them a call.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waaya walaal, haye, macsalaam.
Good luck. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Maanaa lay dhahaa.
Maana, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
Manchester.
Ahlan wasahlan. Barnaamijka waa la socota?
Haa.
Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatay? Foster care approver miyaa tahay adigu?
Maya, maya.
Waa gartay.
Inaan u duceeyo leen rabaa Ilaahay Muslim kheyr qaba inuu gacanta Ilaahay u geliyo oo ilmahan yaryarka ee masaakiinta.
Aad iyo aad baan kuu mahad celinaya, maana thank you. Soo ducay insha Allahu tacala, waa loo baahan yahay ducada.
Insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo ilmo saqiir waayo, waxay galabsadeen ma lehe. Ilaahay ha u fududeeyo wax muslim ahoo diintooda ku koriyo, Allah ha u sahlo.
Mano from Manchester, mahadsanid. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Magaceyga waa Nadiifo Cali oo Londonkaa soo waceysa. Cabdi Xaafid, waa ku salaamay adiga iyo barnaamijkaaga arrimaha bulshada.
Ka qaadnay.
Waxaan caawa aada iyo aada ugu faraxsannahay horta in ilmo Soomaaliyeed oo da'daas jira oo mataano ah in maanta aan ku faraxsannahay in loo celiyey ama la yiri Soomaalida diyaarkaa inay kasoo qayb galaan oo fosterka bartay in ay ilmahaas qaadan karaan. Ma fahanta, abow?
Aad iyo aad.
Anigu ma ihi, laakiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa in war farxad leh aada noo soo sheegtay, weligaana aad sheegi jirtay, haddana hooyooyinka Soomaaliyeed ee bartay child careka in oo fosterka soo bartay ay qaadi karaan ilmahaas. Laakiin iban haddii xataa hooyo hadda diyaar ama hooyooyinka badanaa ilmo kale ay hayeen, xataa waxaa la samayn karaa, abow, in qof kale loo dhiibi karo inta ay ilmahaasi looga helayo qof micnihii sharcigaas haysta haddii lacalla ay lagama maarmaan noqoto.
Walaashay, walaashay Nadiif, waa kaaga mahad celinaya.
Aadaa umahadsantaa, abow.
Waa mahadsantaa, khayr Allah ku siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan absolutely clear ka dhigo: qof aan foster care approval ahayn ilmaha looma dhiibayo, ilmo kalena ilmahana lama odhanayo meel kale ha lagu siisimo. Haddadan waxay joogaan gabar Soomaaliyeed baa haysa, waxaana loo raadinayaa guri permanent ah oo ay deganaadaan. In la isku dhiidhiibo oo trauma ay ku dhacdo amase maxaa la dhahaa ayagoo yar moraalka uu ka jabo ama haba guri ay ka soo baxaan lama rabo. Waana waxyaalaha aan ka dagaalamayno oo dhaawaca permanentka gaarsiin karo quluubta yararka oo ayadoo aan waxba galabsanin, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed, Nadiif, waa kuu mahad celinaya wanaagga iyo waxaad rabtid waxaad ka waday ha la badbaadiyey haddadan inta boos loo helayo. Aad baan ku afgartay. Adduun iyo aakhira Nadiif inuu Ilahay kaa dhigaan jeclaa. Waana mahadsan tahay, thank you. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo, assalaamu calaykum. Hagaag, khadkaas ma maqlayno saan u malaynayo. Hallo, waa hagaag. Waxaa la leeyahay khadka telefonka oo dadka ka bateen awgeed waxa weeye jam buu isku noqday. Sidaa awgeed waxaanu soo daynaynaa markaan videoga, insha Allahu tacaala, aad shaashada ka aragteen, balse aad u dhegeysataan waxa uu oranayo. Videoga af Ingiriis buu ku hadlayaa, sababtuna waxay tahay degmada Ealing foster careku waxay yidhaahdeen waalidka approvalka uma baahna in af Soomaaliya loogu sheego, maxaa yeelay waa dad koorsooyin soo qaatay oo nidaamkii iyo afkii iyo systemkii garanaya. Sidaa awgeed ayuu Ingiriis u yahay. Daawasho wacan insha Allahu tacaala. Balse khadka telefonka markaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli,
Cabdiweli, xaggee joogtaa?
magaalada Birmingham.
Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan, Cabdilatiifo Cabdixafiid. Horta aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan qiimaha leh oo bulshada ka sheekeynayo. Anigu foster maaragtay approver ma yihi, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahaa, maadaama aad hawsha inta ay la eg tahay caawa aad noo sheegtay iyo siday u culus tahay, inaan telefoonada dadka khadka maaragtay foster approverka ah aan laga maaragtay busy garaynin, oo qofkii yaqaano qof foster approver ah uu u gudbiyo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdiweli from Birmingham, magaala madaxda labaad ee Ingiriiska, waa kaaga mahad celinaya. Thank you, cami.
Asalaamu calaykum.
Waa maqlaysaan khiyaare, aad baan ugu waafaqsanahay Cabdiweli inaan insha Allahu tacaala qolyaheena doonaya inay duceeyaan ayagoo khadka busy ka dhigan inay duceeyaan, laakiin bal xaafadii jaarka aad ahaan jirteen oo inka guurtay telefonkoodii raadiya, foster careka inay ahaayeen aad jeceshahay, insha Allahu tacaala aad tidhaahday barnaamijkaasaa caawa TV-ga Universal ka socda ee badbaadi ubadka yararka ee Soomaaliyeed aan dembiga lahayn. Khayr Allah siiyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Salaam Cabdixafiid, waa ku salaam walaalo.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, magaca?
Siraada la yidhaha, London aan jooga, Cabdixafiid.
Ahlan wasahlan sanad, soo dhowo.
Waa dhowaha aboowe. Aboowe, aniga hooyana waan ahay caruur leh.
Maasha Allah.
Child care ilaa level 2na waan haystaa. Marka fosterka iyo child careka different miya?
Maxay kula tahay adiga?
I don't know, the foster care waa koley dadka caruurta ayade oo caruurta micnaha wax gooniya soo bartay.
Su-aashaadii jawaabteedii waa taasaa. Foster careka iyo child minderku aad bay u kala fog yihiin, laakiin waa kaaga mahad celinaya.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid.
Thank you.
Ayo.
Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Soo dhowo walaali, magacaha?
Farxiya la yidhaha, Cabdixafiid, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ilmahanaan ka naxay, Ilaahay wax kheyr qaba hala kulmiyo. Gabar walaashay oo hadda qadka usoo geli waayey ayaa foster care ah. Walaashay foster care ah.
Waa gartay.
Marka qadka maanta dhan u geli waayey, marka ii galay tiri, marka inteen kala xiriireynaa?
Xaggay degan tahayna iyadu?
London, North London.
Okay, North London bay degan tahay, fine.
Ha.
Okay, waxaad samayn kartaa, shaashadda iminka waxaa ku qoran telefon, maaha?
Shaashadda waa arkay, teleefon ku qoran.
Teleefonkaasaa qaadanaysaa iyo emailka ka hooseeya. Cid kale uma baahnidin inaad kala hadashaan. Waagu markuu idiin buriyo, carruurta iskuulka geysaan. Inantaa walaasha magaceed?
Farxiya Maxamed Cali aa layidhaah.
May, inanta walaashaan sheegaya.
Farxiya Maxamed Cali aa layidhaah.
Okay, waxaan moodaa adigana Farxiyo in lagu yidhahdo.
Ma Ana Farxiya layidhaah, waa in adeertay gabadha.
Ahlan wasahlan, labadiina Farxiyaba. Waagu markuu idiin baryo, carruurta iskuullada geysaan, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim dhe, nambarkaas garaac. Waxaad ku tiraahdaa: "Xalayta TV-ga Universal baan arrintaa ka arkay. Approval baan ahay, waxaan doonaya inaan idiin imaado."
Insha Allah.
Believe me, waxay idinku soo dhaweynayaan gacmo furan iyo niyad wanaagsan. Lacala Allah inuu Ilaahayna maaragtay uu sabab ogaga dhigo inantaa walaasha ee Farxiyo. Waxa adiga ku daqninaya ayaa daqninaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Alla korkaa i xanuunay wallahi. Ilaahay waxaan ka baryaya qof islaama gacanta inuu Ilaahay u geliyo. Walaasha ilmo kaloo Soomaaliyeed ay hay jirtay, hadda waa laakiin waa laga qaatay. Ilaahay idinkiis beri soo faataxada adigana soo mar abo, annagana faataxadaa marayna.
Aanu soo ducayna insha Allahu tacaala.
Haya abo.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halkaa waxay ahayd laba Farxiyo oo walaalo ah oo ka daqnaday inamada yararka ee Soomaaliyeed doonaya inay u gargaaraan. Ilaahay idiin fududeeyo, ajarna inka siiya adduun iyo aakhira. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magaca?
Siciida lay dhahaa.
Ahlan wasahlan Siciid, xaggee dunida ka joogtaa caawa?
London aan joogaa, walaalo. Waxaan rabaa keliya inaan ku weydiiyo. Aniga foster carer aan ahay.
Waa garta.
Cunuga meeqa jir, meequu jiraa babyga?
Hal ma ahan, waa laba inan oo mataano ah.
Ay, meeqa jir waay marka?
Waxay jiraan 13 bilood. So waa
Telefoonkaas keliya maa lagala hadli karaa mise wax adinka laidinkala soo xiriiraya jiro?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jecelahay inaan arrintaas waan ilowsanaa, waa i xasuusay. Waxaan jecelahay fadlan aniga shaqsi ahaan inaynan igala soo xiriirin wax arrintaa ku saabsan, gaar ahaan dadka taleefonkeyga haya ama heli doona. Maxaa yeelay caruurta dadka haya aniga ma ahan, waxaa haya Ealing Council. Qofkii foster care approval ah, meel kasta oo England iyo Wales ka joogo, numberkaasuu wacayaa. Cidna isagoon marti u noqonin oo taleefonka igu soo celi la odhanin. Team dhan baa tomorrow morning fadhiya, next 7 days fadhinaya, maxay ta wiiga kaleoo ka dambeeya, 9 to 5 wac insha Allahu tacaala. Dabadeedna ayaga toos ola hadal. Khayr badan Allah ku siiyo.
Haye, insha Allah, asalaam.
Good luck, thank you for the call. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magaca?
Magacaygu waa Xalane Xaaji, waxaan kaa soo wacayaa Norway. Nin waddankan wax ku bartana waan ahay. Marka barnaamijkana hadda ayaan aragnay. Maxaa ilmahan lagu qaadanaya oo reason ma noo sheegi kartaa, anigoo yacni khabiir fiicanna u leh xagga maaragtay carruurta waddankan aan ugu shaqeeyo? Waana mahadsantaa walaalkay.
Waddanka Norway?
Ha.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada iyo su-aashaada. Ilmahaanu ma quseeyaan Norway iyo wadamada lamidka, waxay quseeyaan England and Wales keliya dadka degan. Waana kaaga mahad celinayaa teleefonkaaga, khibradaadana insha Allahu tacaala mar kale ayaanu ka faaidaysanaa. Dembiga kii waalidka Allah dhaafo. Waxaan jeclaa inaad khadka u banaysid.
Ma noogu soo celin kartaa reasonka ilmahan loo qaadanayo, adigoo mahadsan?
Reasonka ilmuha adoption weeye, brother. Adiguna waxaad joogtaa meel fog. Marka dadka London iyo UK degan ma raba inaan fursad siina, laakiin waa ku celinayaa sababaha loo qaadanaya insha Allahu tacaala, waa dul maraya.
Waafajiyaan leeyahay dhammaantiin.
Thank you walaalkay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Dadka walaalkaas oo kalea iminka dib kala qabsaday barnaamijka, ilmaha waxaa loo rabaa adoption. Foster careka iyo adoptionkuna waxay ku kala duwan yihiin, waa se iyagu ii sheegeene. Ilmaha adoptionka loo qaato noloshoodoo dhan baad waalid u noqonaysaa, sida kuwa adigu aad dhashay oo kale amase aad korisay. Aday kula noolaanayaan, lagaa qaadi maayo, lagaa wadi maayo. Legally ayaa lagugu wareejinayaa oo qoraal lagu siinayaa legally ilmahaas inaad adigu aabbe iyo hooye u tahay, mas-uulna aad ka tahay insha Allahu tacaala.
Inta ay ka noolaanayaan adiga ayaa waalid u ah, adiga ayaa mas-uul ka ah, just like ilmaha caadiga adigu aad dhashay oo gurigaaga jooga ama kusoo barbaaray oo kale. Meesha foster careku uu yahay inta lagaa qaado, inta laguu keeno, laga yaabo reerkoodii inay wixii dhibaatadii haysatay ay dhammaatay, dabadeedna dib loogu celiyo. 5 week aa haysid, 2 week aa haysid, weekend aa haysid, 3 years aa haysid, laakiin lagaa qaado markii adigii ilmihii xiriirkiinii uu fiicnaaday oo aad isbarateen oo aad isdhex gasheen oo uu ka mid noqday ilmahaas ama ilmo yogaasu ilmo familigaaga ah, dabadeedna xilligii la qaadaya ay la keeno, taasoo inta badan dadka ku rida, maxaa la yihahdaa, niyad jab ama heartbreak, maxaa yeelay qof intaa kula noolaa oo lagaa qaaday waa dhib badan tahay. Ilmahana waxay kaga duwan yihiin, haddii lagu dhiibo shuruudaha aad buuxisid, insha Allahu tacaala inta ay nool yihiin adigaa ka mas-uul noqon doona. Waa hagaag. Nambarka telefonka shaashada ku qoran waa ka, insha Allahu tacaala. Please, meel fog haddaad joogtid oon England and Wales ahayn, tomorrow morning dadka teleefonada ha ka buuxinina, si qofka muhiimka oo loo baahan yaha loo helo. Waa inaan qiiro jabaan iyo, maxaa la yidhahdaa, xamaasad aysan qaadanin. Ilmahana uma baahna ba-ayay waa waray, waxay u baahan yihiin guri la siiyo iyo meel ay ku noolaadaan. Haddii aadan qofka ahayn, fadlan, insha Allahu tacaala, khadka teleefonka ha ka buuxinin. Waa hagaag. Teleefonadiina haddaanu dib ugu noqono. Assalaamu calaykum, qof ku xigow.
Wacalaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal.
Abo, horta waxaan ku weydiinaa, aniga Leicester aan deganahay. Alreadyna waa la ii aqoonsaday oo justigaas camal la igula wareejiyey gabar aan haayo.
Walaalay, xoogaa yar waxa laga yaaba daawadasha inay ku maqlayaan, laakiin codkaagu sibuu igugu yaryahay. Leicester inaad degan tahay waa maqlay.
Leicester aan deganahay, already gabaraan haayaa oo la igula wareejiyey, eva aan haynayo, gabdhahayga kamid ah oo hooyo u ahay.
Maasha Allah.
She 16na waay hadda.
Maasha Allah, inan weyn weye.
Ha, marka waan ilmahan maadaama aniga waa laysoo wacay, gabar ay soo wacay, waxay igu tiri, "Abaayo, ilmahaas oo Soomaali ah oo rafaadsanaa jiro, ma haysataa shahaadooyinkii?" Marka shahaadooyinkana waa haystaa, warqadihii oo especially gardenka laigula wareejiyey gabadhana waa haystaa.
So marka la isku soo koobo, waxaad tahay approved foster carer baa tahay.
Ha, waa gabaraa already haayay.
Waa gartay. Maqsin ay seexdaan oo haysaa?
Ha, waxaan deganayaa afar qol, gabdhihii qaaraa iga waaweynaaday.
Telefonka shaashada ku xiga bisanka u qaba, insha Allahu tacala, waana kaaga mahad celinaya.
Marka insha Allah, aniga maadaama ay hadda aad tahay meeshan, waxaan rabaa in aan hoos ahaan u wada hadalno oo teleefon gooni ah oo aan ahayn sameecadda ahayn aan rabaa inaan ka wada hadalno, haddii gobol loo ogol yahay ciyaalka iyo haddii kale.
Yaad doonaysaa telefon gooni inaad kula hadashid?
Hadda qofka oo macnaha arrimahan quseeyo inaan gooni ula hadlo, maadaama aan wixii soo maqlay oo gabdho familiga ii sheegeen oo ay dhaheen ilmahaasa lasoo qaado. Marka yaa lagala xiriiraa, sideena lagala xiriiraa haddii ay
Su-aal aada u fiican waa, khayr Allah ku siiyey. Shaashada number ku yaalla ma ujeedaa 0800 ka bilowda?
Ha.
Telefon numberkaasaa qoranaysaa, dabadeedna waxaa kula hadlaya dad ajaaniba oo Ealing Council jooga. Haddii aad gurina haysatid, approvena aad tahay, xaq waxaa u leedahay in laguu dhiibo, lagu siiyo carruurta, lagu wareejiyo, insha Allahu tacaala, oo guri iyo hooyo fiican u noqoto. Taa yaree 16ka jirtoo kale ay u barbaaraan, ay masaajidada tagaan, ay iskuullada ka baxaan, ay noqdaan dad dad iyo dal iyo diinba leh oo la garab istaago oo booskii hooyada u geshid. Teleefonkaasaa wacaysaa, insha Allahu tacaala. Cid kasta oo foster care approve oo England and Wales degan oo taqaanidna ku wareeji, insha Allahu tacaala. Waana kuu mahad celinayaa, waxaana kuu rajeynayaa adigii ayagaba bardan wasalaaman, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Halo, ma maqlaysaa?
Si wacan saaxiiba, soo dhawow, magaca?
Halo.
Inaa lilah, sheekh waa ku maqlaado, may maqashaa?
Halo.
Hagaag, waxaan jeclahay khadkaas inaan insha Allahu tacaala uu dib noogu soo celiyo.
Halo, waa maqlaya.
Haddaa i maqasho, soo dhawow, magaca saaxiib?
Halo, Cabdi Cali.
Waa hagaag, ninkaa waanu ismaqli weynay, gadaashiisana waxaa ka baxayay TV-ga ayaa ka baxayay, sidaa awgeed baanu isku maqli weynay. Dabeedna waxaa dhacaysa haddii aanu ismaqli weyno inaanu khad kaa saarno si aanu qof kale fursad u siino, cause "Hello, ma i maqashaa?" Long time baan kasoo tagnay, waanu ku daalnay, insha Allahu tacaala. Mahadsanid walaalkay, nagu soo celi haddaad imaqlaysid weli, laakiin TV-ga iska yara naaqus. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo, waxaan kaaga mahad celinayaa haba yaraatee waxsa waxaanaynuusan agtaada ka baxayna. Magaca?
Walaalo, Maxamed baa la yidhaha. Waxaa waaye aniga fosterna miyi waa ka xumaanay kolley, waana wad xumeynaysaa gabdhaha walaalaha oo qaado karo ilmaha qaado karo inaan aan kusii dhiirigelino ilmaha naga fakanino la siiyo, insha Allah ay ku dadaalaan say ku heli lahaayeen.
Allah kuu xifdiye Maxamed Yeere, waa mahadsan tahay, thank you.
Insha Allah, asalamu calaykum.
Ah, hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. Ah, soo dhowo walaal, magaca?
Jaamac.
Jaamac, xagee joogtaa? Ah, soo dhowo, barnaamijka waa la socota cami.
Ha.
Ah, maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdixafiid oo wixii tale iyo tusaale aan ayana gudbiyo.
Jaamac Xaashi miya?
Ha.
Codkaagan gartay saaxiib, kor yaro qaado, soo dhowo, waa kaaga mahad celinaya.
Cabdixafiid, waa is qurux badan iyo arrin aad u wanaagsan baad wadaa runtii, Ilaahayna khayra kaa siiyo.
Kulligaan.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa waxoogaa yaro dhibaataha ka jirta meesha oo ah carruurta yar xaq waxay u leeyihiin inaan sawirkooga lasoo saarin. Arrintaas waa arrin dembi ah runtii, way fiican inaad sheegto, laakiin please sawirkaan soo saarin bas mal hadhow marka uu qoro waxaan YouTube ka lagu shubayaa, waad garanaysa sharcigooda fahmaysaa, sii faahfaahin dooni maayo, laakiin sawirkaas ma qurux badan walaalo.
Arrin wanaagsan waa ku yara jira Jaamac, khayr Allah kusiiya, waa mahadsan tahay. Waxaad ogaataa ilmahan intaan sawirkooda anagu soo qaadanay TV-ga Universal Somaden license holder baan nahay. Waxaan ognahay nidaamka iyo sharciga iyo waxa halkan ka jira. Sawiradan waxaa noo soo diray oo soo ogolaaday degmada Ealing oo ayadu looyaro haysata oo dowladda hoose ah. Sidaa awgeed ayaanu sawiradan u isticmaalaynaa, laakiin meeshaad ka imaanaysa waa garanaya. Waxaa leedahay ilmahan identitygooda hala qariyo si maaragtay sumcadooda iyo ehelkoodii iyo qaraabadooda aysan u gaarinin, laakiin valid point weeye, waana kaaga mahad celinaya. Intaa maxaa ku biirinaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan walaal, Ilahay khayr kaasi, si fiican baad wadaa adiga inta kula soo qoqaabtay, aad baan ku salaamaya.
Jaamac Xaashi, aad baan kugu mahad celinaya. Dadkiina aan garanayn ninkaas Soomaalida wanaag badan buu hayaa, howlo fara badan oo uu qabtay, waan ooga mahad celinaya. Thank you very much. Khad kaloo ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaa?
Magacayga Faadumo Xasan.
Ah, Faaduma, xaggee joogtaa?
London.
Foster care approval ma tahay?
Haa.
Warkaagaa igu socda.
Haye.
Soo daa.
Warkayga ani waxaan rabaa hadda ilmahaas aan adoptionka aan qaato.
Waa gartay.
Haa.
Faaduma, haddaad TV-ga iska yara baktiisid waanu ismaqli lahayna, ma garatay?
Haye.
Thank you.
Hallo.
Haa, si fiican baan kuu maqlay iminka.
Haa, ani foster care waaye. Hadda waxaan haystaa hal wiila la ii dhiibay, wiil Soomaali.
Maasha Allah.
Hadda waxaan rabaa ilmahaasaan qaato.
Waa gartay.
Haa.
Waxaad u haysaa baan u malaynayaa maqasinay seexdaan.
Eh?
Maqsinay seexdaan waad u haysaa?
Haa.
Taleefonka shaashadda ku yaallana waa haysataa?
Waa haystaa.
Waxaa kaa xigtay inaad tidhahdid bismillah, Ilaahay tala saaratid.
Insha Allah.
Good luck, insha Allahu tacaala. Mondayda dambe ayaanu idinla soo socodsiin doonaa barnaamijkanu qeybtiisa labaad, dadkii soo wacay iyo inta foster care ahaa iyo ilmaha xaaladooda meeshay marayso. So insha Allah we will stay with this story until carruurta yar ay guri helaan, insha Allahu tacaala, Soomaaliyeed oo laxoox iyo luqmo subaxii laga siiyo oo markii ku soo baxan dabcan.
Biidni Illaahi.
Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Mahadsanid Faadimo, thank you.
Aye, salaamu calaykum.
Thank you, good luck. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Haa saaxib.
Cabdixaafid, aad baa lagu salaam.
Aad iyo aad baan kaga qaaday cami. Waa kuma ninkaasu?
Muqdisho kaasa waa Yuusuf waay.
Xaaladda Muqdisho ka warra caawa. Hagaag, Yuusuf Muqdisho ka soo wacayo, ka seexan waayey inamadaa yararkaa Soomaaliyeed ee la baahinay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala haddaad Muqdisho joogtaan ama England iyo Wales ka badan meel ka baxsan aad joogtaan inaad noo soo ducaysaan, khadka teleefonadan aad u daysaan dadka ayagu insha Allahu tacaala ka qayb qaadanaya. Haddaad doonaysa xataa inaad ducaysid, fadlan hawada un ka ducee. Ducada qeybkaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qofkoo maqan loo duceeyo Ilaahay wuu aqbalaa buu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam. Sidaa awgeed khadka ha buuxinina, laakiin duceeya insha Allahu tacaala, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ayay wax walba ku jiraan, asaga ayaana umuuraha oo dhan aanu faraha ka saaraynaa jala jalaaluhu. Ilah khayrkiis la caabudona markhaati kama ihi. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow saaxiib, magacaa?
Niyo Liibaan Maxamed aa layidhahaa.
Liibaan, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhow walaalkay, foster care ma tahay?
Niyo foster care miyi, laakiin waxaan rabaa anaa adoon kugu dheeraan inaan laba ero ku dhaho.
Brother, xoogaa yar dibnahaaga ka durka, codka culays badan buu leeyahay, marka si fiican oo faseexan kuu maqlaan rabaa.
Waxaan rabay inaan laba hadal kugu darsado na wada anfacayo insha Allah, inaan wada shaqeynaan rabaa insha Allah.
Soo dhow walaalkay.
Marka waxaan rabay niyo, maadaama foster care la raadinayo oo hoolahan Soomaalidana ay ku badan yihiin ilmo qaadashada, inaa adiga naftiga, maadaama barnaamijka aa wadaan, lambarahooda ka wada qoro, because tomorrow way dhacaysaa. Taasaan kugu darsan karaa bis aan rabay inaan
Maxaan qortaa, brother?
Wax foster careka dadka la raadinayo o dhan lambaradooda, sida beri sidoo dhib u dhaco aan qofki foster care oo Soomaaliyeed aan ula xariirna si straight away iyadoona shaashada.
Marka waxaad leedahay, haddaan si kale hadalkaagu dhigay inaan ku fahmaan jeclahay, ha la sameeyo network Soomaaliya oo isku xiran oo foster care.
Thank you very much.
Aad baan kuu fahmay saaxiib, arrintaadu hadalkaagu nuxur buu leeyahay, waana kaaga mahad celinaya. Thank you very much, khayr badan Allah ku siiyo. Thank you. Walaalkaas iyo taladiisa valid weeyaan. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Walaikum salam. How are you, brother?
Alxamdulilah, calaykum salam raxmatullah, soo dhowow.
Also doing. How are you?
Alxamdulilah.
I've just seen on university about regarding two children, foster care.
What did you say?
I've just seen on university.
Yes.
Yeah, about the children too.
Okay. And what is your name?
Sorry?
What is your name?
My name is Fatima.
Fatima, where are you calling from, Fatima?
I'm calling from London, UK, Leyton.
Uh-huh. Right. So you're not far actually from the studio.
No.
Right. Fatima, are you foster carer?
Yeah, I am foster carer.
Right. I'm grateful to Allah subhanahu wa ta'ala and to you that you call us.
Okay.
Can you see the number on the screen?
Yeah.
0800 number.
Yeah.
And the email.
Okay.
That is the numbers and the details that you need to contact the local authority.
Okay.
If you're a foster carer, like you said, mashallah, call them and they will give you all the information you need. And of course, you know the rules and regulations and what you have to do. I don't have to tell you that. Do that tomorrow morning, inshallah, and good luck.
Okay, inshallah. Shukran, brother.
That was my sister Fatima from Leyton, East London. Thank you, Fatima, for the call. Hagaag, looma kala harinin. Barnaamijkan waxaa qeyb weyn ka qaatay oo aan marnaba iloobi karinin farshaxaniistaha weyn Amiin Caamir, oo isagu markaan arrintan TV-ga ugaga warramay websitekiisa pageka ugu weyn iyo weliba Facebookgiisa soo geliyey, iyo weliba Deeq Darajo oo nooga mahad celinayno. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaalkii, magacaa?
Waxaa la magacayga waa wiil Soomaaliyeed wey.
Xagguu joogaa?
Wuxuu joogaa Netherland.
Ahlan wasahlan.
Ay walaalkayga, waxaan jeclaan lahaa aniga caruurta ma, laakiin caruur Soomaaliyeed meel walba ayaa lagu qaataa, ma fahantay?
Waa gartay.
Meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dad caruurtaas mar walba badbaadiya.
Waa siduu Liibaan u dhigay.
Ha, marka waxaa weeye in markaasi la helo dad ummadani badbaadiya noloshooda iyo diintooda iyo markaasi dhaqankoodiba.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan jeclaan lahaa in ummadda isku wada xiriiraan si caruurahan iyo mustaqbalkooda dambe u badbaadaan. Marka taas baa ku darsan lahaa marka.
Thank you.
Inaad waxaan ka codsan lahaa Universal in markaasi ay ummadda markaasi u sameeyaan wax ay ku xiriiraan ay markaasi
Walaal Soomaaliyeed, aan halkaa kaa yara dhex galo because waqtiga hayo awgeed. Talo iyo wanaag baa wadaa, waana muhiim weeye, waa loo baahan yahay. Maadaama timeka ugu yaryahay, waxaad ogaataa Universal TV waxay samaysay xiriirka dunida ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada xiriirto. Waxaana ka mid a barnaamijkan arrimaha bulshada, wararka iyo barnaamijyada kale ee wariyaasha kale ee dunida daafaheeda joogay iyo stuudiyahanba ay joogaan. Waa meesha keliya ummaddu ay ku wada xiriirto, waana doon qaadi karta dadkao dhan, insha Allahu tacaala. Laakiin waktigaa igu yar, waxaan raadinayey hooyo ama aabbe foster care ah oo ilmahaas siiya, insha Allahu tacala. Adigu waxaad ka hadlaysaa a long time solution, waana ku fahmi karaa, point fiicanna weeye. Thanks for the call. I'm just moving on only because telefono kalaa ku jira. Thank you.
Walaalkayga, insha Allah taala hayaatuna.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay mar dhow inaan ka codsano telefonkan soo socda kadib Ustaad Maxamed Bibayo controlka fadhiya inuu dhowaan soo daaya xayeysiintii, si aad bal u maqashaan intiina dib nagala qabsatay, balse qof kale aan fursad siiya markaan. Asalaamu calaykum, hallo.
Haa, waa ku maqlaya.
Soo dhow walaal, magaca?
Maamo Soomaaliyeed.
Ahlan wasahlan, maamo Soomaaliyeed.
Ha.
Foster care miyaa tahay, maamo Soomaaliyeed?
Walaashay baa ah.
Waa gartay. Xaggee bay joogtaa?
London.
Ma kula joogtaa iyadoo caawa?
Maya, hadda shaqay ku maqan tahay.
Waa hagaag. Waxaan kaa codsanayaa, kaaga mahad celinayaa soo wicitaankaaga, hooyo Soomaaliyeed. Numberka screenka ku yaala waxaad kaloo ka heli kartaan haddii barnaamijkan idin dhaafo website-ka tvuniversal.net. Haddaad gashaan, waxaad arkaysaan page dhan oo uu haysta arrintan oo sawir ku dhegan yahay with more details ama akhbaar fara badan oo caruurta ku saabsan, insha Allahu tacaala. Marka walaasha markay shaqada ka timaado, mar koowaad nagu salaan, marka labaad shaqada ay hayso waa uga mahad celinaynaa, marka saddexaadna waxaa ku tiraahdaa hadiyaddan aan kuu hayaaye, bal arrintan ila eg.
Maasha Allah.
Insha Allah. Thank you, hooyo Soomaaliyeed.
You're welcome.
Noolow. Noolow, insha Allah. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Videogii waa iloobay, raalli ahaada. Dadkiina Twitterka soo garaacayana iga raalli ahaada, waxba kama qaban karo because teleefanadu buuxa awgeed. Foster carena codkiisa maqalno unbay dhaguhu caawa ku raaxaysanayaan. Ustaad Maxamed Biiba ayaan idinku wareejiyey. Daawasho waxaanu isku soo noqonay. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa cillad farsamo awgeed filinkaas wuu soo bixi waayey, laakiin hawaduu kusoo jiraa, insha Allahu tacaala. Khadkiini teleefonadan sii wadaynaa. Asalaamu calaykum. Hallo. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada. Daawadayaal, ka raali ahaada cilada farsamo, waa technology weyaan, mararka qaarkood waxyaala aadan controli karin baa dhaca, laakiin technicianadeenu dadaal badan bay ku hayaan inay idin raali geliyaan. Waa hagaag. Telefon baa ku jiraan jecelahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawa cami, magaca?
Axmedey.
Axmed, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan saaxib, waa la socotay.
Ah.
Aabihii horreeye foster care miyaa tahay?
May.
Hay.
Waxaan soo jeedinayaa inaad dadka oo foster carada diiwaankooda aada qorato, si beri haddii futureka loogu baahdo aada toos ugu xiriirtaan.
Walaalkay, aadan kaaga mahad celinayaa. Axmedey, arrintaas waxaad soo jeesay Liibaan iyo walaalkii kale oo walaal Soomaaliyeed yiri, waana arrin muhiima, insha Allahu tacaala, waana kaaga mahad celinaya. Thank you very much.
Okay,
Mahadsani Axmedey, London. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Maryam baa la yidhahaa.
Maryam, xaggee joogtaa caawa?
London.
Foster care baa tahay?
Ha.
Ahlan wasahlan.
Ahlan ahlan bik. Waxaan ku yidhi program ku dhaafay, laakiin waa la ii soo sheegay. Marka
Ma kaa yara daba geeyaa?
Ya.
Ma xoogaa ayaa recap ma kugu sameeyaa?
Ha, please.
Waa hagaag. Waxaa caawa barnaamijkan uu ku saabsan yahay laba inan oo yar yara oo hal sano jira iyo bil qura oo mataano ah Soomaali ah oo loo raadinayo family adoption u qaata, permanent u qaata, noloshooda oo dhanna haya, mas-uulna ka noqda oo aan dib dambe looga soo celinin. Inantaa ma tahay?
Adoption mise foster care, long term foster caring?
Maya, waa permanent adoption weeyaan, for the rest of their lives aday kula joogayaan haddii aad raalli ka noqotid, shuruudahana buuxisid.
May, anu foster carer baan ahay for Ealing also. Marka dee way fiican tahay, laakiin adoption, I'm not sure. Long foster caring baan moodayay marka.
Maya walaalo, kanu waa adoption weeyaan.
Adoption, ha, waa.
Adoption weeyaan.
Okay.
Thank you, waa kaaga mahad celinaya, khayr Allah ku siiyo. Arrintaa ayada waa hagaag. Markaan aanu idin soo dayno videogii aanu jeclayn inaan idinla qaybsano oo macluumaad idin siinaya ku saabsan labada inan ee yararka ee, maxaa la dhahaa, Soomaalida ee loo raadinayo reer u istaaga oo guri siiya oo hooy siiya ee hooya ku yidhaahdaan, saan dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodii midna uusan u lumin, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Council welcomes Somali adopters and foster carers. At the moment, we are looking for adopters for twin boys who are just over a year old so that they can have the opportunity to have the family they deserve. We would particularly like to hear from anyone who is an approved adopter or foster carer looking to become an adopter, so we can get these boys placed with their family as quickly as possible. As an adopter or foster carer, You would need to be a resident in the UK and have the time and the space to commit to these children for the rest of their lives. For more information, call the team in Ealing on free phone 0800 731 6550. Lines are open Monday to Friday from 9 a.m. to 5 p.m. Alternatively, you can email us at fosteradopt@ealing.gov.uk. Further details about the twins are available on Universal's website. Ealing Council welcomes Somali adopters and foster carers. At the moment, we are looking for adopters for twin boys who are just over a year old so that they can have the opportunity to have the family they deserve. We would particularly like to hear from anyone who is an approved adopter or foster carer looking to become an adopter, so we can get these boys placed with their family as quickly as possible. As an adopter or foster carer, you would need to be a resident in the UK and have the time and the space to commit to these children.
Hagaag, aad baa umahadsantaha, khayr Allah ku siiyey. Waa maqlayseen xaaladdu siday tahay. Waxaa la raadinayaa adoption oo carruurta qof u qaato oo noloshooda o dhan kafaala qaaday, insha Allahu tacala. Rabbigay baa wax kafaala qaaday. Khad kaloo kale waxay. Salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Soo dhow walaal, magacaa?
Abo, hooy Soomaaliya ahay.
Xaggee joogtaa, hooy?
London.
Foster care miyaa tahay?
Ha abo, ilmo ma qabo waaw.
Ya?
Ilmo maba qabi.
Ilmo Ilaahay ilmo kuma siinin?
Maya.
Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaana wa tacaala kuwo qurxa badan oo adiga ku eegaya hooyadaaba inuu kugu arsaaqo oo adiga Ilaahay uu kaa beeray. Waxaana jecelahay oo xasuusisay suuradda 25aad aayaddeeda 74aad: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama," buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Kuwaas inuu Ilahay kugu daro.
Aamiin abo.
Maxaa intaa ku biirinaysaa kale?
Abo, waxaan rabay ilmahanaan rabay.
Laakiin waxaad fahmi kartaa inay shuruudo ku xiran yihiin.
Wax ma okay.
Marka shuruuduhu waxay yihiin inaad adigu marka hore tahay qof approve ah oo lasoo xaqiijiyey foster care, nidaamka iyo shuruudaha iyo shahaadooyinka iyo trainingka la siiyey soo maray intaan ilmaha lagu dhiibin.
Insha Allah ay.
Laakiin waxaan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala kuwo kaloo Soomaaliyana inaad maaragtay hooyo u noqotid, kuwa adiga Ilaahay kaa beeran oo Ilaahay kugu arsaaqo. Just because waxaan dareemi karaa wax yar xanuunka ay leedahay ilmo la-aantu. Waxaan jeclahay adigii walaalaha kaleba inaan aayad kaloo Qur-aan u hibeeyey, maxaa yeelay Qur-aanku quluubta ayuu dejiyaa. Suuradda 32aad ee Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Sajda la yidhaahdaa, aayaddeeda 14, 15, 16, meelahaas hadaa fiiriso, ma xasuusto, waxaad arki doontaa Ilaahay inuu leeyahay mu'miniinta markuu ammaanayey oo ku lahaa: "Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun." Caawa hameenbarkii istaag, weyse qurux badan weysayso, dharka ugu quruxda badan Ilaahay la hor istaag, wejiga dhulka u dhig. Wallahi inuusan jawaab kugu soo celinaynin, because asagaa ballan qaaday. Allah subxana wa tacaala kama baxo ballanka haddaan mafaatiixda u dhiibno. Good luck, adoo caruur quruxa badan Allahay kaa tusa nabaday.
Aamiin insha Allah.
That was my sister, thank you. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhawaa cami, magaca?
Stema Xuseen.
Xuseen.
Ha, Xuseen.
Ah, Xuseen, xaggee joogtaa?
Waa oo dadkan dadkii dhalay laftarkooda foster care u baahanaya, dadkii dhalay, dadkii dhalay.
Dadkii dhalay hee?
Oo aniga dadka dhalay laftarkooda dhibaataysanay, iyagana hala hagaajiyo, dadkii dhalayna hala doondoono kalena soo jeedinaya.
Aad baa umahadsan tahay, Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaanu garan karnaa waxyaalahaad ka hadlaysid iyo meeshay salka ku hayaan. Laakiin insha Allahu tacaala let's focus inaan badbaadino kuwa yaryar, kuwa waaweyna insha Allahu tacaala Rabbigeena aan u barayna jala jalaalu. Mahadsanid Xuseen qeyb qaadashada.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow walaal.
Ha, waa dhawaa walaalow, in la gudbiya u baahanaha.
Waa lagu gudbiyey, haddaad iska baktisid TV-ga ka waran?
Okay.
Soo dhawow, magaca?
Fartuun Cumar.
Fartuun, xaggee joogtaa?
London.
Foster care miyaa tahay, Fartuun?
Ha.
Waa hagaag. Numberka shaashada ku yaala waad aragtaa ma?
Ha.
Nambarkaas wac insha Allahu tacaala Sabtida, Isniinta dambe haddii Ilaha yidhaahdana waxaan rajaynayna inaad war nagu soo celisaan insha Allahu tacaala. Fartuney.
Haa.
Haddaad TV-ga aada iga dhegaysatid isma maqlayno caawo dhan, ma garatay?
Waa wadaa sug inaan gaabiyo.
Hagaabina gebigiisaba bakti. Fartuun, nambarka shaashadda ku yaalla kala soco insha Allahu tacaala. Maxaa la yidhahdaa, wixii macluumaad u baahan tahay inaad ilmaha yararkaa ku badbaadisid, waana kaaga mahad celinayna qayb qaadashadaada. Barnaamijkan waxaa ka haray muddo aada u gaaban insha Allahu tacaala. Waxaanu boobsiinaynaa intaanu ka gaari karno. Fadlan haddaadan foster care ahayn, England and Wales aan deganayn, aadan deganayn, please taleefonka ha buuxin. Taladaada iyo ducadaada insha Allahu tacaala markii ilmaha la qaado oo meel la geeyo oo insha Allahu tacaala ay guri Soomaaliyeed ay ku nagaadaan, ay tagaan, baan insha Allahu tacaala kulligeen celebration ama farxad wada samayn doonaa. Dabadeedna qof walbaanu fursad siin doonaa, laakiin right now waa inaan priority siinaa in la helo waalidiin Soomaaliyeed oo ilmaha yararkaa u daqnata. Aad baan mahadsantihiin meel kastoo joogtaan, waan idinkaga mahad celinaa daawashadiina. Khadka kaloo ku xiga, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdi Xafiid, Ilaahay ha ku xafido walaalkay.
Aamiin kulligeen.
Marka waan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka aad daadihinaysid, Ilaahayna ha kula garab galo.
Aamiin.
Aad waxaan ugu faraxsanahay gabadhii hadda sidaad ugu duceysay iyo ayadaha aad soo deliisatay. Marka Allah ha ku xafido, Ilaahayna ha ka aqbalo gabadhaasna, oolaad xalaala Allah ha siiyo, ilmahana hooyo iyo aabbo baariya Allah ha siiyo. Annaga dhan waan gumanaynaa, waana ka jarjaconaynaa walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad aad baan kugu mahad celinayaa walaashay. Ammaantaas faraha badanoo soo jeedisay malihi, laakiin ogow Allahu jala jalaaluhu ayaa diintan igu arsaaqay. Sidaadoo kale qalbigana wax kale uu ku dega ma jirto aan ahayn in Ilaahay la isxasuusiyo, Rabbi loo noqdo, mafaatiixdan asagaa loo dhiibto. Haddaan saas yeelnana waxaan rumaysanahay inaanu badbaadayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala inaan isku dhiibno waa daruuri. Alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Wallahi caawa isla hadli maayo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Deeqaa lay dhahaa.
Deeqa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Deeqa Cabdulaahi.
Cabdixafiid.
Codkaagaa gartay walaal, soo dhowow.
Khayr baan ku rajeynayaa insha Allah.
Adigana sidoo kale.
Abo, waxaan rabay kolley anigu first year ma ahi, laakiin ayaama dhaweydan Camden waxaan la shaqaynayay gabadh social worker.
Waa gartay.
Programka inaa next time kusoo darsatay aan lahaa. Ilmo badanoo waxaa jira wax si yar waalidka looga qaato oon dhib weynu ku jirin oo maaragtay dadka waalidka Soomaalida inta badan ma fahmayaan sharcigii. Wax yaraa khalad yaraa dhaca, markaasaa ilmihii saa lagu qaataa. Badanaa nala shaqeyna gabadha laftigeeda oo soo
Waa gartay.
Iyadana inaad dhinacaasna wax ka fiirisid oo mistake badan oo dhaco kalley back ilmahan anigu lama socdo, mana la bilaabin programka, laakiin macnaha dhinaca kalena xaafadahan hadda Ealinko Ealing camal inaa lala maaragtay lala dhiilgareeyo waxay sameynayaan. Macnaha khalad badanaa dhaca, waalidka Soomaalida inta badan aysan lahayn oo ilmayaal badan.
Laakiin Deeqa, haddaad u fiirsatid degmooyin kale anuma garanayo, Ealing baan deganahay, carruurteeda Ealing bay iskuul ka dhigtaan. Inay noo dhiibaan oo ay dhahaan ilmahan idinkaan fursad idin siinaynaa, marka hore bal dadkiinii u bandhiga oo dad iska dhigoo meel ka soo baxa, ayada laftigeeda ayaa culays iyo miisaan gooniya la soo maha?
Absolutely, laakiin mid kale ha iloobin, ayada laftigeeda ilmahan responsible bay Ealing ka tahay. Waxay xaq u leeyihiin in qof Soomaali oo foster garanayay sharciga ay intay shaqo siiyaan ay dhahaan communityga soo ma aragtay soo dubo, soo ken oo macnaha ay wax badan geliyaan si ay u ogaadaan dhibta jirta iyo waxa keenaya iyo wax xitaa Soomaalida fosternimada u diidaya. Ayada laftigeeda waa responsibility ayaga saaran.
Waa gartay. Deeqa Cabdullahi Khaliif, macalimad Soomaaliyeed oo iskuul halkan ka dhigtay isla markaana hooyo ah, aad baan kugu mahad celinaya waqtiga yar inaan kaa gudbo awgeed. Thank you. Ealing waxay leeyihiin Program dhan oo foster careka dadka ah Soomaalida la rabo inay yimaadaan oo isqoraan oo caruurtooda Soomaalida iyo kuwa kaleba ay hayaan, insha Allahu tacaala. Ogow, ilmaha yarkaayo cadaanka hooyu u baahan yahay, xaq buuna leeyahay laftigiisa in la hayo, laakiin priorityga la siiyey kuwa yarara Soomaalida ah si caruurteenna aysan dhaqankooda iyo diintooda iyo caqiidadooda aysan u bedelminin. Sidaa awgeed waxay leeyihiin policygaas bishiiba mar baa la qabtaa, qof kasta ayaana is register garayn kara oo asagu markaas afkoodana garanaya, guri uu caruurtaa ku hayana uu hayay, insha Allahu tacaala. Laakiin pointigaaga aad baan usoo dhaweynaya, Deeqa Cabdullahi Khaliif. Thank you. Waa hagaag, khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Cabdi.
Cabdixafiid.
Cabdixafiid, waa ku salaama.
Soo dhow walaal, magacaa?
Abu Xalima Abukaraa la yiraahdaa.
Xalima, xaggee dunida ka joogtaa?
London, North London aan deganaa bo.
Waxaan jecelahay maa ii sheegtid oo foster care ah dhehda caawa.
Waan ahay bo, hooyaday oo waayeel ena waan care garaystaa.
Hooyo ma kula joogtaa?
Haa bo.
Si gaara igu salaan.
Waan kugu salaamaya 114-ta bo.
Waa gartay. Maxaad intaa ku biirin lahayd markaad barnaamijka maqasho oo la socotid?
Okay, barnaamijkan aniga ilme hal gabaraan wadankan ku korsaday, ayadana waa la ii qabaa, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilmaha yar yar inaan Ilaahay ila xafido haddii nasiibkayga Alla ku daro.
Taleefonkii shaashada ku yaala iyo bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Waan qortay, walaalo.
Yaa lagaaga horeyn haddii Ilaha yidhahdo. 9 to 5 tomorrow bay furan yihiin.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Sabti Isniinta dambe waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, markaan dadka teleefanada u furno oo haddii Allahu jala jalaaluhu yidhaahdo weeye la yidhaahdo ilmihii waa lagu guulaystay, saan jecelnahay, Soomaali baa loo dhiibay gebigeenuba, insha Allahu tacaala, teleefonka aan furno dee dhowr saacadood, insha Allahu tacaala, duca iyo
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, qofta ku guulaysata Ilaahay ana igu garab galo, Allah iga dhigo.
Aamiin, insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, North London. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaha?
Saaxiibo, idinka ilmahan ilma ma weydasan bataata soo.
Ya ninkaa wax allaale wuxuu sheegahay ma maqlinin. Haddaad nagu soo celin kartid waa wacnaan lahayd, insha Allahu tacala, walaalkay. Waa hagaag. Meel walbaa laga soo wacay, magaalooyin kala duwan baa laga soo wacay. Essex oo keliya baa hurdaan u malaynaya, ayaguna dhowaan bayna soo wacayaan. Shan mirar wax, 2 mirar wax ka yar baan u malaynaya barnaamijkan ka dhiman yahay. Khad kale ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo cami, magaca?
Magacay Aadan baa la yidhaaha, niyo kow dhe.
Waa kow, Aadan.
Marka niyo walahalku waa arrin fiican.
Aadan, xaggee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Camden.
Waa gartay, North London.
Marka North baan joogaa, Camden baan joogaa. Marka waxaa niyo horta waa arrin fiican oo lasoo dhaweeyo, kow dhe.
Waa gartay.
Ani waxaan soo jeedaa qofkii haato ku guulaystay in lala garab galo, mataqaanaa, Soomaalida dhan ka warqabaan, ilaan mas-uuliyad, mataqaanaa, arrin sahlan maaha, ma ogtahay?
Aadan, waxaan jeclaa inaan adiga iyo walaalaha kaleba xasuusiyo, qof aan marka horeba hayn karinin ama awood lahayn amase laga baqanayo in maaragtay uu hayn kari waayo.
Maya, haynta waa meesheeda, laakiin mas-uuliyadda waa mas-uuliyad sahlan horta maba aha, ma ogtahay?
Waa gartay.
Mayno yani haynta iyo, laakiin waxaa la yidhi, mataqaanaa, far keli fool ma dhaqda, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka midda kale waxaan rabaa inaan ogaado, haddii haato qof oo foster ahayn uu rabo inuu qaato, ma la support garanayo, traininga ma la siinayaa?
Su-aal wanaagsan waaye. Waxaan si jeclahay, waxaan u malaynaya barnaamijka dib kala qabsatay. Caruurtan looma raadinayo. Waxaan rabaa absolutely clear inaan ka dhigo, qof hadda kadib la register garaynayo oo systemka lagu soo biirinayo oo la training siinayo ama loo bana la barayo sida foster care loo noqdo, ilmaha looma rabo. Waxaa la rabaa Aadan, fadlan, Allah yakhaliik.
Certificate haysanina.
Su-aalaha weydiisa walaalkay. Waxaa loo rabaa qof already foster care ah, laakiin macnaheedu ma aha inaadan foster care noqon karinin. Aadan, Camden baad degan tahay, xaafadaada iska register garee, trainingka qaado. Maalin baa laga yaabaa inay arrintan oo kale ama mid lamida ama mid ka yaran roon ay soo baxdo oo dabadeedna adigu aad badbaado noqotid.
Jazaak Allah khayr, sheekh, waa mahadsan tahay.
Waa yaaka saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Waa kaaga mahad celinaya teleefonkaaga. Waa hagaag. Hal teleefon dabadeedna waanu soo afjaraynaa. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa tahay khadkii u dambeeyey, insha Allahu tacaala. Magacaa, soo dhowo.
Maasha Allah, Cabdixafiid, waan ku salaamay adiga iyo barnaamijka dadkii daadihinayay oo dhanba. Talaan rabaa inaan ku darsado, brother.
Cabdullaahi miya?
Insha Allah, waa isagii waaye markaa.
Soo dhawo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashadaada barnaamijkan. Ilaahayna sabab ha ugaga dhigay maaragtay inuu maaragtay aad qofkii u dambeeyey noqotay.
Aad baan kugu mahad celinaya wanaagga iyo saa uga qeyb qaadatay iyo maaragtay aaladda shabakadaha dadku ay isticmaalaan, social networkinga la yihahdo. Wado.
Jazaaka Allah khayran, brother. Aad baan kugu faraxsanahay barnaamijkan aad keentay. Hadda ka hor waxaa dhacday bay ahayd wiil ila xidhiidhay oo magaciisana ma rabo inaan sheego, sidan la soo koriyey oo laakiin nasiib gaalo qaateen oo ilaa diintiina ka soo baxay, uu finalina diintii dib ugu soo noqday, ma garat? Marka aad iyo aad barnaamijyadan waa loo baahan yahay. Waxaan kaa codsani lahaa licensiga fosternimada in la qaato, dadku dad ku fiican haddaad noo soo casuumtid ood meesha nagu keentid ood faahfaahin ummad oo dhan baa siday licenka u qaataan, ma garat?
Waa gartay.
Marka barnaamijyadaasna inaad haddaad ku dadaalisidna way ficnaani lahayd. Marka intaasaan kugu darsanaya, insha Allah, brother. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allah khayr.
Intaa iyo in lamida wayaaka, Cabdulaahi Isbanyol, aad baa umahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, wuxuu ahaa khadkii teleefonka u dambeeyey. Waqtiga oo naga dhacay awgeed, waxaan garan karaa in badan oo idinka in ka mid inaad teleefanada ku jirtaan, laakiin teleefonka muhiimka ah ee caawa u baahantihiin xaqiiqatan kan ma ahan. Waa teleefonka shaashada ku qoran ee 0800 ka bilowda. Nambarkaa shaashada ku qoran, haddii aad tahay approved foster care oo already shahaadooyinkii iyo nidaamkii iyo systemkii aada horey ugu jirtay, England and Walesna aad degan tahay, fadlan inaad maaragtay teleefonkaa qaadid, meel ay ilmaha ku hedaan u haysid, insha Allahu tacaala aad markaas kafaalo qaadid haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna adduun iyo aakhira adiga uu kugu badbaadiya, lacala Allah inuu dembigaaga iyo kan hooyadaaba ku dhaafo iyo waalidiintaada oo dhan, oo sidaasuu Ilaahay maaragtay albaab kale iyo khayr badan oo maaragtay ku siiyo. Haddii ilmahan Soomaali ay gacantooda geli waayaan, dhibaatooyinkay leedahay rabaa inaan dul mara quickly. Number one, ilmaha yaryar caqiidadoodii iyo dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii baa lumaya. Waana waxa TV-ga Universal oo ugu dagaalamay in ilmaha in marka hore dadka Soomaaliyeed la siiyo ama lagu wareejiyo ama ugu yaraan loo soo bandhigo, aan la oranin ma aanun ogeyn ha dhowto. Taasi waa mid. Midda labaad oo dhici kartaa waxay tahay, tomorrow markay weynaadaan oo tidhaahdid Soomaali baa tahay iyo diintaanaan haysanaa iyo afkaanaan leenahay, lagu yidhaahdo markaan sanadka jiray oo guriba guri la iigu dhiibayey oo dadaan dhaqan aqoon iyo af aqoon ay hayeen, idinku xaggee jirteen Soomaaliya? Waxaanu ku mashquulsanayn umuuro kale ama duruuf baa noo diiday. Kama deganaysa, soo maahan? Intaa waxaa kaloo dheer, waalidkii dhalay inay barnaamijkan daawanayaan oo ay xanuunsanayaan, ka xanuunsanayaan, yacni ilmahoodii oo la naadinaya. Daqnasho gooniya ayay leedahay iyo dareen gooniya, xataa haddaadan weligaa ilmo dhalinin, because waxaa ku daqnanaya insaannimada iyo raxmadda iyo Soomaalinimada dhiigga Ilaahay kugu abuuray. Waa siduu Jaamac Xaashi hadaaya hadalka u dhigay, saas u dhowey. Ugu dambeyntii, waxa wax lagu farxa ah oo qalbiga uu caawa noogu degan yahay kulligeen, insha Allahu tacaala, intaas oo foster care inay soo wacday berita iyo beri dambena in badan ay gaarayso. Xayeysiintaanu website-ka TV-ga Universal bay ku jirtaa, keligareed dabadeedna profilekooda dhan baad arkaysaa iyo macluumaad dheeraada. Intaa waxaa kuu dheer, insha Allahu tacaala, oo muhiim jiddana aan jeclahay inaad ogaataan, inaad maaragtay barnaamijka xayeysiintaanu ay soconayso 3da isbuuc oo soo socda, TV-ga Universal ay ka soconayso. Saaxiibada, ehelka iyo qaraabada, wixii foster care ah gaarsii. Waxaan u mahad celinayaa Amiin Caamir iyo Jiijo oo qeyb weyn barnaamijkan ka qaatay, Cabdullah Mudhir oo asaga waa soo saaraha barnaamijka arrimaha bulshada, Ustaad Maxamed Biibaaye iyo weliba Cabdirashiid Rashka oo labaduba qeyb wax ka qaatay, Maxamed Siciid Asaxaaf, Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Teere oo ayagu kulligood qeyb weyn ka wada qaatay in caruurtan loo gurmado. Waxaanan iloobi karinin oo mar walba controlka kore noo jooga ama headquarterkeena, techniciankeena weyn, Axmed Daahir Afaaro oo asagu qeyb weyn ka aha. Intaanu kanoo kale kulmi doono, waa anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca, waxaana idinkaga tegayaa taqwada Ilahi iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Somali adopters and foster carers. At the moment, we are looking for adopters for twin boys who are just over a year old so that they can have the opportunity to have the family they deserve. We would particularly like to hear from anyone who is an approved adopter or foster carer looking to become an adopter, so we can get these boys placed with their family as quickly as possible. As an adopter or foster carer, you would need to be a resident in the UK and have the time and the space to commit to these children for the rest of their lives. For more information, call the team in Ealing on free phone 0800 731 6550. Lines are open Monday to Friday from 9 a.m. to 5 p.m.
Alternatively, you can email us at fosteradopt@ealing.gov.uk. Further details about the twins are available on Universal's website. Ealing Council welcomes Somali adopters and foster carers. At the moment, we are looking for adopters for twin boys who are just